Waayahay guulitoodan sharafta leh xaniisnaado fayl waa maalinimo osninga taardin iyada ka beegan tilli bilo koowaad ee January sanadka 2025. Taasoo waxayna qodobadii ciyaaro waxaan ka door garoonay hatan ha ka dhawaadayo fasan kabilaaway. Mohamed Salah iyo jibi rikoor cusub ee Premier League ee kureed goolkii Man United. Mohamed Salah ayaa ah hidaga kooxda Liverpool markale taariikhda uu sameeyay kureed markii uu jibi rikoor kale ee Premier League ee kulanka barbaraha 2-2 ee Reds iyada la galay Manchester United. 38 jirkan ayaa ah bandhigii gaabyaareed cajiib uu socona kulanka uu dhali gool rikoore oo landhigi kooxdiisa ee kureed markii galadu sameeyay Matthijs Ligt. Salah iyo waliba hatus kalagu weeladay 31 gool ee ciyaareedkan horyaalka uu soo dhalay 19 gool, sidoo kalena caawiyo kanagada 18 kale. Salah ayaa waliba sidoo kale uu haysaday rikoor cajiib ee kulamada uu wajay Manchester United uu soo 12 gool uu dhalay meelis caawinaad uu kanagada kale. Tan iyo waliba dhagaas xidagan inta badan uu kala weeladay goolal intaas la eg markii lagu hadlayo ciyaaraha Premier League. Rikoorkan cusub yaa Salah uu ka sara maray ka hor uu dhali Luis xilli ciyaareedkii 2018 ilaa 2014, markaasi hidigii hore Liverpool uu kala weeladay 30 gool. Salah iyo waliba si joogto uusan xaqiijiyay intiisa yimid kumada ciyaartoyda inka saameynta badan ee taariikhda Premier League. Dhinaca kale, Kylian Mbappe ayaa waliba saacad uusan muujiyay awoodda Liverpool. Hidigan kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe ayaa waliba shaaka qaaday inta kooxdiisu ka jiraan waqti fayla kureed markiisu guul muhiim uu la deeri bilowga sanadka cusub. Mbappe ayaa kumada hidigaha ka weyn ee kubadda cagta ayaa rajo fayl ka muujiyay xilli ciyaareedkan ee kooxda. Koodii waliba aniga waliba ka jarna ee waqti fayl waliba saacada uusan ka bilaawnay ee sanadkan oo ka guuleysanay kulmo adag hatan waliba hindho ka hayna ee tartamada kale shal duwan ya eri Mbappe intuus la hadalay ee saxaafadda. Mbappe ayaa waliba sidoo kale uu sheegay inta Real Madrid ka go'onta intii ka guuleysata dhammaan koobabka tartamada xilli ciyaareedkan. Waliba rajeynaa intuuna ka guuleysana safaylan ka ciyaarna waliba noo horeeyo kulamo badan oo muhiima, waliba fadaan intuuna ka guuleysana waana waliba una diyaarin inta saacada un ka tartan yasira iyo hadaljay. Real Madrid waliba ee kooxda leh taariikh weyn ee sanadkan hindhodeeda ka hayd intii ay difaacdo horyaalka liiga isla markaana ka guuleysata tartamo kale sida Copa del iyo waliba Champions League. Mbappe iyo waliba dhawaan uu kabiiray kooxda iyo waliba door muhiim uu ka qaaday himilada kooxda hanagdowka guulo waaweyn. Taageeraha Los Blancos iyo waliba Swinyon kalsoonyin hidagan Kylian Mbappe intuu hidaga waan hogaamiyi doona kooxda xilli ciyaareedkan iyadoona rajaheen inta kooxdii ka hogaamiyo guul weyn. Dhinaca kale, kooxaha hogaamiyaha tartanka iyo yoonka jiran saxiiga Mohamed Salah oo la ogaaday kooxda ka dhisan Serie A iyo waliba Juventus yaa safkoor yoonka jara tartanka lanka jara saxiiga hidagan Liverpool Mohamed Salah sida wararkii sheegayaan. Hidagan Reds waliba gaabyaareed cajiib uu ka jira ilaa xataa xilli ciyaareedkan uu socon Salah uu ka qayb qaaday 17 gool ee 18 kalena caawiyo kanagada 18 kulan ee Premier League iyadoona Arsenal uu fadhi hogaanka horyaalka. Sida la xaqiiqadii ee warbaahinta yaa Salah waliba ku taba doona ee Liverpool waliba uu ka dhaweeyaa inta kooxda Juventus ambaha waliba la fahansanyaa inta kooxda Serie ka dhisanta rasmiyadan ka biirta tartanka waan laga jara sayiga Salah hagaaga waliba isla markaana iyo boodeedna safka hore. Juventus yaa xilli ciyaareedkan iyada ka dhibaato waxay tahay goolka hortiisa iyo waliba Salah uu calaamaysadaa hidagan ka Fayla Susan ka noolay ee sanaha cajiibka. Maslot ka area ee barbarihii ee kooxdiisa la galay ee Man United. Liverpool waliba ka guuleysatay inteeda ka faa'iideysatay dhibaha Arsenal ka kulmida ee Brighton iyadana barbare 2-2 la galay Manchester United iyo ka tirsanayay Premier League ah hadii ka dhiiday garoonka Anfield. Barbarahan iyo waliba lama aan yihiin inta Reds iyada xataa lidhibood iyada nadiif iyo ka kaxaysata hogaanka horyaalka iyadana kulan baaqi iyo Arsenal ee kaalanta labaadniyada ka jirta. Man United iyo waliba fadaayt inteeda iska ilaalida afar guurdor xiriir ee markii inka horeeyay tan iyo 1979kii iyadana lama filaan ee hogaanka qabatay Leonardo Martini oo 52 daqiiqo kureed ee laakiin Liverpool yaa 7 daqiiqo kureed ee goolka barbaraha lakoyti kureed markii Cody uu dhali ee gool cajiibe. Isagoo waliba weydiiyay haddii uu kooxdiisa lumid lama dhibood iyo muhiim ah tartanka Premier League. Weli ma daratan barnaamijkii Arogay baan kaga dambeeyay xasuusteen. Dhinaca kale, Paul Merson iyo magacaabay xidiga kaliya uu ku fayda Mohamed Salah. Paul Merson iyo ee khabiirka kubadda cagta iyo sheegay inta xidigan Chelsea iyo weliba xulka England gool Palmer uu siiyay madjoogteyn badan iyo weliba xidigan Liverpool Mohamed Salah. Mohamed Salah ayaa xilli ciyaareedkan bandhig cajiib uu bandhig iyo dhali 17 gool ilaa 18 caawinaad ee 18 kulan ee Premier League iyo gaab ciyaareedkiisa heerka sare iyo waliba uu ka caawis kanada ee Liverpool yaa hogaanka uusan hay horyaalka Premier League. Inkastoo Mason uu amaanay Salah uu ka tilmaamay, inkastoo Mason uu amaanay Salah uu ka tilmaamay mid heer sare oo kumada ciyaartoyda ngafayl ee dunida, hatan waliba uu sheegay inta gool uu siiyay ciyaaryahanka si joogteynta badan ee markii la fiiriyay gaab ciyaareedkiisa ee 90 daqiiqo ciyaarta. Palmer iyo waliba Chelsea uu kabiiray hagaag 2028 kuleed markii heshiis 40 milyan uu ka dhagaagay Manchester United degdeg uu socona ka Dhagi magaajay ee midkumada xidigaanka fayla Premier League ee ciyaareedkan waan ankoray ee Stamford Bridge. Waliba soo dhaliyay 22 gool, meeluus gaan isku jeysay 11 caawinaad, meele xilli ciyaareedkan uu kula weeldaday 19 gool. Sakastaba haato, Mason waliba uu sagaray inta Salah uu ciyaaryahan kanka awood badan karta badan ee kubadda cagta, waan uu ka dhali lama dagi gudaaji ee lama gool. Guud ahaan inta baan inkeeka barnaamijkii araysan kula dareersan idaacadda Wartelka Arlaadi, Saasato TV Wartelka Arlaadi. Barnaamijka inta ka jar waliba siina dareersiyaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron caawiye walaal Hamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamada dib ugu kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaanaa la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.